Isgoyskana ugu sokeeya Tarbuuna saaka hal saac iyo bar jaamaa ku jiray, ma fahanti? Meelaha ka shaqaysana mala irsaaqadda xalaashaa raadsanaa, irsaaqadina meelaha ku shaqaysanaa laanaa, ma qoryaha qaadana, ma dadkaa dhacnaa, $2 iyo $3 ka bursanaa. Muwaadiniin Soomaaliyeed naane. War walaalayaalo, waa idiin tuugaynaa, dalka hana nacsiinina, dalka hana nacsiinina. Dhallinyaraha naane, dalkeennaa joognaa, waa ku qanacsannahay dalkeena. Waxaa ognahay ajnabiyaa ku raaxaysto, ma fahanti? Aniga shaqaysanayna muwaadiniinta eena dhibaan qabnaa oo meelaha ka shaqaysanaa laanaa. Dad dhallinyaraha naane, dalkeena waa jecelnahay. Dalka inaan macnaha gadaal ugu celinno hanuu qasbina. Irsaaqadeena xalaasha $2 $3 waa ku qanacsannahay. Dalkeennaa joognaa, waa ku qanacsannahay. Waxaa ka mudaaraadeen waxay tahay leysin. Meelaha leysin ku shaqaysan horta markii meel lagu shaqaysto aa leysin la raadiyaa. Meelaha ku shaqaysanaysan waddaan haynin, daalaa ugu sokayso biyaha yaalo. Hal sana ka bacdi markay biyaha yaalo, hal sana ka bacdi madaalo waxay usoo dira hal booy, ma fahanti?
Cabaadkiibaa maqrib iyo mashriq isqabsaday. Hal nina ummadda intaa leeg, dhalinyarta intaa leeg isku soo baxday, hal ruuxay ka cabaadayaan, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud keliya ayaa laga cabaadayaa. Ninkaasi qandi weyn baa u talan oo aan weligii buuxsamaynin, qariirad weyn oon weligii buuxsamaynin ayuu toshay. Waa ninkaa lacagta ku waashay dhalinyartaa Soomaaliyeed ee bajaajlayda ah ee lagu xukumay, yacni ninkii bajaajlaba inuu bishii 15 beri ka shaqaysto, oo haddana 15-kaa beri caqabadahaad aragteen ee laami kasta la xidhay ee meel ay maraan ay laayihiin ay ku shaqaysanayeen, oo laga yaabo maalinkii ee wiilka bajaajlaha ah qof rakaaba hadduu qaado meel uu u wado, isagoon meeshii geyn inuu gobol ka dhaca laga yaabaa, inuu gobolkii ka dhaco ayaa laga yaabaa, isagoon qof labaad qaadin, qofkii ugu horreeyey uu qaaday, yacni isgoys inuu ku xidhmo oo la yidhaahda meesha ka noqo ama lagu xidho ayaa laga yaabaa, isagoon qofkaa uu dhowrka doolar, $5 ku qaaday ama $10 isagoo wada ama halka doolar ayaa laga yaabaa inuu gobolku ugu dhaco isagoon qof labaad qaadin. Iyagoo caqabadaha ku shaqaynayay ayaa haddana la yidhi waa inaad canshuur $200 aad keentaan. Ilaahay ayaan idinku dhaarshay, arrintaa fiiriy. War nimankan waa ayax. Xasan Tabcade iyo tiimkiisu waa ayax. Waxaan ogeyn hoyooyinka Soomaaliyeed ee xaamilada ahaa ee u kala socday Kismaayo iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb u kala duulayay Gaalkacayo in la yidhi hooyo kasta lacag keena. Waa tii lagu ceeboobay ee uu Xamse uu airportku tegi jiray. Yacni nimankani waa diir, waa ayax Yaman ka imaan jiray ee badda cas soo dulmari jiray ee Geeska Afrika ku habsan jiray, waxba kama duwan. Meel ay daayeen male. Waan ku socon doonaa Xasan Tala Dumar iyo Tabcasho karbaashkiise, bal mar kale aan dhegaysano, yacni dad yacni waayeela oo dhulkoodii xoog lagu qaatay, iyagana aan dhegaysano.
Xasan Shiiqow, cimriyaanahay jiisaanoo lugaan ka jabay, ma soco karo. Waa ku imaa lahay, saaska kaa dhici lahay, ma soco karo. Cimrigaygana waa sii socdaaba.
Shicibkow gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo, galshire in lagu rido, midkeeba aad u garaate.
Hadday dowladnimo jirto ee cadaalad jirto, ina looga baneeyo qof ogoon leeyaanahay, qof masaakiinaan ahay, hanti kale ma haysti, anala guuro dhulkeena, anala baneeyo.
Shicibkow gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa?
Waa dhegaysateen waayeelkaa cabaadaya ee ragga iyo haween kale Xasan bay ka cabaadayaan. Meel kasta waa lagu habsaday. Maanta keliya shan xaafadood oo yacni boosaskoodii dhulkoodii la qaadanayo ayay warbaahintu soo gudbisay. Only today waay, waa maanta keliya ogow. Kala duwan Jasiira iyo meelo xaafadaha Muqdisho ka mid. Yacni wax dhulkii wax fayow male, wax fayow male. Mar allaale iyo markuu uu dibadda u baxo ayaa dhulka lagu kacaa. Mar allaale iyo markuu baxo ayaa ummadda bajaajlada lagu kacaa. Mar allaale iyo markuu baxo ayaa maatada la barakiciyaa. Yacni waxani waa raandha isaga u dhigay wey, waa baaq. Markuu baxayaba wuxuu leeyahay bajaajyada lacagta ha lagu dallaco, gaadiidleyda canshuuraan jirin ha lagu soo rogo, meel hebla ha la galo, xaafadda hebel ha la barakiciyo. Waa wax la ogyahay, waayo mar kasta oo uu baxo maxaa dadka loo barakiciyaa? Maxaa?
Yacni korin u timaadaa. Aan usoo noqday, waan ka hadli doonaa dadkan guryahooda laga barakicinaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay kacaan, dhalinyarada Soomaaliyeed inay kacaan. Dhalinyaroy, wax idiin dhiman male. Xasan Sheekh waad arkayseen masaajidka Ilaahay wuxuu ka sheegay, idinkaa xamaalanaya ee shaqaysanaya ayuu idinku sheegay inaad shaxaad ku nool tihiin. Wuxuu doonayaa bajaajyada intaad ka wada tagtaan, dabaqyada uu dhisanayo ee Xamar ka kala socda ayuu doonayaa inaad kuuliyaal ka noqotaan oo aad shamitada ka qastaan oo aad majarafad iyo badeel qaadataan ayuu doonayaa Xasan Sheekh. Wax kaloo uu doonaya male, warkiisu waa cadya. Inta kalena wuxuu doonayaa khawaarijta inay ku biiraan, markaa kadibna ay kasoo noqdaan sidii Abu Mansuur Robow. Miyuu doonayaa inuu dowladda ku daro si ay u qarxiyaan? Iyo kan hadda ee laga dhigay agaasimaha diintii oo qaafta, Ibraahim miyaa la dhahaa? Ninkaa la iska hubiyo, yuusan idinku qarxin. Waxba agaasimii lacag fiican buu qaata. Nimankani yacni ma waantoobo, dhurwaa ma carbismaan. Xataa haddaad barwaaqada hareeraha ka dhigto, goor uu qarxay ma garanaysid, barwaaqadan cunis ma dhahay. Ninkaa Ibraahim la yidhaahdo ee ah agaasimaha wasaaradda diinta awqaafta ha la iska ilaaliyo. Nimankani ma daahiraan, waxay cuneen annagu ma naqaanee. Marka Xasan wuxuu doonayaa qayb dhalinyarta ka midana inay khawaarijta ku biiraan, qaybta kalena dalka ay banneeyaan oo ay taariibaan, oo markaa kadib dalkii Soomaaliya oo dhalinyaro aan lahayn oo dhalinyartu ka kala carartay, qaarna khawaarij noqotay, ayuu doonayaa Etoobiya inay cidlo ka hesho. Sheekadana Etoobiyan ishaynaa iyo Etoobiyan la dagaalsanaya Xasan uu leeyahay waa baraanki, waa been, been weeye. Waa ninkaad ogeydeen ee musqusha Abiy Axmed uu ku dhex xidhay ayaa Ankara Abiy Axmed kula kulmay. Sawir baan laga qaadina, way isla kulmeen. Meeshuu Muqdisho oo kale ma ahadee oo dadka docyaha laga sawirayo. Dowladda Turkiga arrinta dhexdhexaadinaysay. Hadday dhahda sawir baa la qaadi karaana, saxaafad loo ogolyahaa qaadaysa. Hadday tidhaahdo lama qaadi karaana, meeshu saqajaannimo iyo daaqada iska sawira ma taallo, cid wax qaadaysa male. Marka Xasan Abiy Axmed wuu la kulmay, waa la sawirine, wuu la kulmay. Waa ninkii ina lahaa Abiy Axmed iyo dowladdiisa lama kulmayo ilaa ay ka noqoto heshiiska ay Somaliland la gashay, ilaa ay raaligelin ka bixiso ofishaalo, qoraal iyo qiraal labadaaba leh. Ninkii ahaa wey ayaa Ankara kula kulmay. Aniga yacni wax aan ka dhegaysanaya ma jirto warbaahintan Soomaalida wax qoraysa iyo tifiyada inuu la kulmay. Halkan aan fadhiyaan ku oga, laakiin sawir aan laga qaadin, foolka fool ay u sheekaysteen. Marka ninkaa Abiy la kulmay wuxuu doonayaa dhalinyarta markay dalka banneeyaan in Etoobiya ay si fudud ku qaadatuu doonaya dalkiiyo cidla. Xaqiiqatan waa saas, qandaraas buuna kusoo qaatay. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee xoogsatada ah waa in aad yacni goofanahan dhiiggiina ku naaxaya inaad iska fujisaan wey. Xasan Sheekh waa gafane, Xasan waa goofane, dhiiggiinuu ku naaxaya, waa shiringamaarey wey. Iska celiy, iska celiy. War wiil laga yaabo in maanta dhan uusan $5 helin, xaggee $100 ka keenaya? Jiday ku shaqeeyaan male, jihay ku shaqeeyaan dhalinyartaa male. Yacni waa tiim dhan oo isbahaystay, tiim wiil labaan arkay dhalinyaro ah. Yacni canshuurta la soo rogay Madaxweyne Xasan Sheekh ma gaadhayso, way gaadhaysaa. Waxa wuu la ogyahay. Haafna qaata, haafna idinku qaybsada, haafna iisoo gudbiya wey. Haafna idinku qaata, haafna iisoo gudbiya. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waa inay ku daydaan dhalinyarada wadamada deriska la. Dhalinyarta Kenya waad aragteen, way kaceen, dowladdiibay ka hor yimaadeen. Adeeg xumada dowladda iyo waxqabad la-aanta ayay cabasho ka muujiyeen. Banaanbaxyaa dhacay. Gen Z, dhalinyarta yani Generation Z, waxay sameynayeen waad aragteen. Heer waxay gaadheen madaxweynihii dalka Kenya ay ku khasbaan in golihii wasiirada uu kala diro oo uu golo wasiiro cusub oo yacni shaqaynaya uu magacaabo. Ma kuwaasaad ka tabarxuntihiin? Ka dab qaato oo sidaasoo kale yacni ka gilgisha dhibaatada idinku hayo. Mudaharaadyo yacni magaalada Muqdisho meel kasta la xidha hala sameeyo.
Haddii xabad laydinku jawaabana, Xamar meel kasta qori baa yeelay, qoryihiinna soo qaata, qoryihiinna soo qaata, idinkaaba ka badani. Ilaa waxaasoo dhalinyara hadday qori soo qaataan, ciidanku waa lambar koobanoo la ogyahay, ma ciidan baa iska celin kara? Waa lagu kala yaacayaa. Saa sameeya. Saa tan kale ee waalidiintan cabaadaya, cabaadkoodii baa dhammaaday. Waalidka laftooda waa in ay dowladda iska dhiciyaan. Meeshani dowlad ma jirto, meeshani waa magafe. Tiimkan tala dumar iyo tabcashaa la yidhaahdaa waa magafe, wax ay xeerinayaan male. Maxaan cunaa? Waa badar iyo beeso. Horay yacni magac ugu bixiyeen Abgaal, waxaa la yidhi dowladda badar iyo beeso. Anna waxaan u bixi tala dumar iyo tabcasho. Talada uu ku shaqeeyana dumar buu ka qaataa. Qodobkiisa labaadna waa tabcasho. Xasan tabcada la dhahaa, tabac kama daalaba. Dabaqan dhis, kan dhagax dhig, kan bog, lacagtan dhac, Switzerland gee, tan dhac, muxuuha Denmark gee, tan dhac, banki Turkiga ku yaalla kushow. Waxaa kama daala, tabcashuu ku mashquulsan yahay. Ma diirba bahasha diirta looma arteen? Caleenta markay cunayso geedka iyadoo saaran, caleentii iyadoo afka ka qurqurinaysay dabada kasii wadaa. Yacni mar saxaradu waa xidhiidh say u cunayso. Ma diir baa wux diir waa diirdiir wey. Marka ha layska qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidkaa guryahooda uu boobayo waa in la yska qabto. Yacni dowladdu guryo uma baahna. Inaysan dowladda gurigii baahna idiin sheegayaa. Xafiiskii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu dhagax dhigay ee la dhisay ee lacagta lagu dhisay dowladda Qatar ay bixisay, Xamse buu ku dhex shaqeeyaa muddoga madaxtooyadu dhex degan yahay Villa Soomaaliya. Maxaa marka guryahan isku dumay ee bahladu ku nool yihiin ee garawaaga ka baxay dadka looga barakicinaya? Hadda waalidkaa hadleen idiin soo daaray, guryaha laga barakicinaya xarumo dowladeed ma ah, waa guryahoodii caadiga ahaa wey. In la qaataa la doonaya iyadoo yacni shaar dowlad loo isticmaalayo. Ummaddii Soomaaliyeed dhibkaasa haysta, ummaddii Soomaaliyeed ayax baa ku habsaday, idinka idiin taallaa dhibkan. Magaalooyinka kale ee koonfurta Soomaaliya ku yaalla iyo guud ahaan Soomaaliya lama qabaan, reer Muqdishoy ku koobanta. Reer Muqdishow, idinkaa Xasan birmada Xasan Sheekh ku hayay oo nin yacni hortii waxaa joogay ee muxuu ah Farmaajo ee Khayre, ma dhul ba idinku qabsadeen? Xataa nimankaasi dhul dowladda leey dadka hadday ka saaraan markaaba waa la dhisay. Ii sheega Xasan xarun dowladeed oo intuu dad ka saaray u dhisay, ii sheega. Ilaa dabdamis ma jiro. Dabdamiska ugu dambeeyey waxa la dhisay ma aragteen? Dad baa qaadanaya, dad ayaa qaadanaya. Hadday xarun dowladeed rabaan, xafiiskii ra-iisul wasaaraha ee 30-ka milyan ee dollar lagu dhisay ayaa loo guuri lahaa oo ay fiidmeer ku xarootaayo, bisaduhu iyo shurunshuurka ay ku xaroodaan. Ma loo guuro haddii xarun dowladeed la rabo? Ilaa waad arkaysin isagoo gabagabo marayo Xamse uu tegaye, ma aragteen? Kadib maalinkii uu Xamse tegayey kadib xafiiskii ra-iisul wasaaraha waa la bogay, ma aragteen wax degay iyo ra-iisul wasaare u guuray, ma aragteen? Iyo wax ku shaqaynaya ma jiraan. Marka nimankan waa in la iska qabto. Ayax weeye Xasan Xaabsade, ha laga hor yimaado nimankan, ha laga hor yimaado. Haddii kale weligiin saa ku jira reexa marow, weligiin dhibaatadu waydala dhalatay ma odhan karee, walaaladaybaa tihiine, jiirhkaygaa idinku yaallee, ninka idiin rabo waad ogtihiin. Xaqiiqatan Xasan ninkii ka horreeyey inuu ka fiicnaa waad ogtihiin. Xasan inuu Khayre ka fiicanya waad ogtihiin. Xasan inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka fiicanya waad ogtihiin. Waxaad u doorateen waa qabyaalad iyo kuxumayn iyo calaafoorjo. Calaafoorjadii ha idinka saarta dib, ha idinka saarta Hawiyow. Wasalaamu calaykum.